Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada ee madasha fadhiya, guddoomiyaha Baanka Dhexe, dhammaan maayarka caasimadda Hargeysa, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, madaxda bangiyada kala duwan ee ka socota bangiyada Somaliland, ganacsatada kala duwan, dhammaan marti sharafta madashan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirkan lagaga hadlayo horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidii halkan uga warramay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku noqon doona shir socda muddo 2 maalmood ah oo maanta ka bilaabmaya haddii Eebe idmo. Mudane madaxweyne, shirkan waxaan ka leenahay waxa ugu weyn oo uu shirkani ku wajahan yahay fulinta iyo ka dhamaynta ballanqaadyadii ka madaxweyne ahaan aad u samaysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka si loo gaadho isku filnaansho iyo kor u qaadista nolosha qof kasta oo reer Somaliland ah. Ka wasaarad ahaan, annagoo ku matalayna madaxweyne, ujeeddooyinka ugu weyn ee shirkani waxaa ka mid ah in la abuuro xidhiidh ka dhexeeya ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, maalgashadayaasha, hay'adaha maaliyadeed iyo hay'adaha dowladda. In ganacsatada yaryar lagu dhiirigeliyo laguna bogaadiyo ganacsiga ay abuureen si ay u horumariyaan dhaqaalahooda, dhaqaalaha qoysaskooda iyo ka shaqaalahooda, iyo guud ahaan inay ka qayb qaataan horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. In la soo bandhigo agabka iyo badeecadaha iyo adeegyada kala duwan ee ay soo saaraan ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe. In la isweydaarsado xogaha la xidhiidha ganacsiga kala duwan si ay ula jaan qaadno hannaanka ganacsi ee casriga ah ee dunida ka socda. Cilmi baadhisaha iyo mowduucyada lagaga hadli doono shirkan. Shirkan waxaa lagaga hadli doonaa cilmi baadhisyo iyo mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin sida caqabadaha dhinaca maaliyadeed iyo dhinaca farsamo ee ay la kulmaan ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe. Sidoo kale xal u helista iyo siday suuragal u tahay in loo xalliyo caqabadaha maaliyadeed iyo kuwa farsamo ee ay la kulmaan ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ugu fiican ay maalgelin loogu heli karo muwaadiniinta hal abuurka leh ee la yimaada aragtiyo wax ku ool ah oo ganacsi oo la carbiye wax ka tari kara shaqo abuurka iyo kor u qaadista nolosha iyo xoojinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale laga hadli doonaa isla jaanqaadka ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo tiknolojiyadda, maadaama aynu ku jirno casri tiknolojiyadeed oo wax walbaaba aad mooddo inay ku xidhan yihiin tiknolojiyadda casriga ah. Waxaa sidoo kale shirkan laga hadli doonaa, mudane madaxweyne, dib eegista siyaasadda ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe oo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay samaysay 2019 lana ansixiyey oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, balse muddo ay ka soo wareegtay una baahan in dib loo eego oo dib loo derso. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa in wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku noqoto mid dhiirigelisa ganacsiga gudaha iyo ganacsiga aynu la leenahay waddamada jaarka ah, kuwa gobolka iyo kuwa adduunka intaba. Waxaanu xoogga saari doonaa sidii aan u abuuri lahayn saaxad ku habboon maalgashi shisheeye iyo ganacsi sokeeye iyo koboc dhaqaale oo inagu abtirsada. Waxa arrimahani si toos ah iyo si dadbanba ay u fulinayaan hadafka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo ballanqaadkii uu qaranka u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ay kaalin mug leh ku leeyihiin ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe intuba. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadnaqayaa xubnihii iyo howlwadeennadii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Oo mudane madaxweyne madasha sidan u qurux badan soo agaasimay, muddana ka soo shaqaynayey, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska mudane Jawhar Saciid Warsame, agaasimaha guud oo safar nagaga maqan, iyo kusimaha agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo aan jeclahay si loo dhiirigeliyo in sacabka loo tumo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa hay-adaha kale nagala qayb qaatay hirgelinta shirkan, oo uu ugu horeeyo xafiiska madaxweynaha iyo Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay oo iyaguna runtii ka qayb qaatay taageero farsamo iyo mid maaliyadeedba qabashada shirkan, oo haddii aan soo ururiyo ay ka mid yihiin Shuraako oo ah hay-adeed maaliyadeed oo deymo bixisa, Dahabshiil Group, Telesom Group, IBS Bank iyo Amal Bank, oo aanu dhammaantood uga mahadnaqayno ka qayb qaadashada farsamo iyo maaliyadeed ee ay shirka ka geysteen intaba.